Okay, so qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa rabnaa inaad noo sheegtid.
Aniga qofkan jeclahaa?
Ah, qofka adiga jeceshahay, qofka adiga daacad ku tahay aad sheegaysid.
Okay, ana qofkan jeclahay.
Maalin walbo soma ay dhihi jirin waa ku jeclahay, adduunkaa kugu jeclahay, noloshaydaa tahay, wixii dhan xaggee ku idlaadeen?
Af Soomaaliga.
Yo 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 yo, saa ujeediin, halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwas qaba inay daacad isku yihiin in kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Halkana maanta waxaa fadhiya ama taagan
Samiir Maxamed.
Samiir oo kusoo dhaweynaya. Magacay Ridwaan aan lahaa, barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaqa ka daawanayaa barnaamijka aad joogta dabcan waa og tahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Meeshan waxaan u taaganahay inaan maanta jecelkayga tijaabiyo.
Jecelkaagaa tijaabinaysaa. Jecelkaaga wuxuu noqon karaa qof isqabtiin, jecelkaaga wuxuu noqon karaa qof wada sheekaystiin. Qofka aad tijaabinaysid maxaa idinka dhexeeya?
Qofkan tijaabinaya waxaa naga dhexeeya jeceyl, waan wada soconnaa. Heer gur weli maana gaarin, laakiin waan rajaynayaa inaan gaarno. Laakiin maantadan wuxuu marayaa heer wada sheekaysi, marka ayadaan rabaa inaan tijaabiyo.
So alay taxal shukaansi ku jirtiin, guur weli ma gaarin, waa u socotay saa sheegtay. How long aad socdeen?
8 bilood aan isla soconnaa.
8 bilood?
Yeah.
Okay, 8 bilood aad socotiin. Sababta aad u fiirinaysid maanta, ma ogtahay barnaamijka qofku markuu imaanayo, qofku fiirinayo oo kale in shaki ku dhaliyaa laga yaabaa. Waxuu arki jirin oo arki karaa, maybe shaki kalaa jiro, maybe waxbaa loo sheegi karaa. Dadna waxaa jira oo iska fiirinayo shaki jirin. Adiga maanta halkan ma shakiyaa ku keenay oo u fiirinaysaa, mise waxaa waaye iska fiiray kaa tahay?
Ha, aad u weyn shaki ay keenay, waayo meeshaan ma soo istaagi lahayn haddaan shakin lahayn. Shaki aan ka qabana wuxuu yahay long waqti badan baa sheekaysan jirnay, ilaa 9 saacaan gaari jirnay, ilaa 10 saac salaadaan nagula aadimi jiray. Laakiin maalmahan damco waxaan arkay inay gabadhi 4 saac waxay dhahee, "Abow Samiro, waa seexa rabaa." Bibiyo awal dhihi jiray, "Abow Samiro, waa seexa rabaa," hadda lileey. So waa yaabanahay. Awal waxaa aadi jirnay outing, magaalada aadi jirnay, waa wada kulmi jirnay. Maalmahan dambe waa waxa waxaa dhahaa maalmaris macaanay mashquula ahay, gurigaan hagaajinayaa, maanta dhan wax leelii dhahaa. Maanta waxaa meesha usoo istaagayna shakigaas waa inaa aan ogaaday inay i jeceshahay iyo inay i jecleen.
Okay, dhimo leh, shakiyaa jira shaa sheegtay. Waanta waa shaka bixaysa waxa waye, laakiin markaa wacan waa inay naga qabtaa. Marmar layskama qabanayo soma telefonka. Haddaa weydiino oo kale jaceylkeeda, waxaa laga yaabaa haddii telefonka qabato in magacaaga sheegto. Haddii magacaaga sheegto kale, maxaa dhici doona?
Magacayga hadday sheegto, runtii waan farxa moo, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Sidii rabtay waa.
Saan rabay waa oo si lagu Zaa'id wuu iga baxayaa, waayo sidii aan rabo si lagu daray noqonaya markaas.
Shakigii horena uu kaa baxayaa. Okay. Sidoo kale isla sidaas waxaa dhici karto qofka inuu magacaaga sheegi waayo. Maxaa dhici doona markaasna?
Qalbi jab waayo run ahaantii, laakiin ma filaa inay saas dhici doonto.
Haddii ka gaabsata ka war oy tirahdoo kale jaceylkan private uu yahay, saan waay saan waay, marmar qof wax qarinaya saas dhaho, ilaan dhib kama taagno haddii ku sheegto.
Waa exactly, qofka hadduu dad badan umuqdo ama uu adig ku jeclayn, magacaaga lama soo degdegayo ama arrintaas uu ka gaabsanay. Haddii ay ka gaabsato, waxaa ii caddaanay meeshaas inay aniga ahaanteyda ay i jeclayn oo maxaa la dhihi jiray magaaladeeda kale ay ka qaraabanayso. Laakiin haddii ay ka gaabsan weyso arrinkaas oy sheegto magacayga, waan farxi inay daacataan ogaani.
inay daacad
Laakiin hadday sheegi weyso ama ay ka gaabsato, labadaba ani qalbi jab bay ii tahay.
Okay, haddii lagu sheegi waayo, haddii laga gaabsadaba qalbijab ay ku tahay, laakiin ma filinaysid. Haddii hadda wacan oo kale inay magacaaga sheegto, kalsoonidaada inkastoo shaki jiro imisa waa Inay sheegayso ma u badan tahay mise inay sheegayso u badan tahay?
Waa ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay inay sheegi magacayga.
Okay, dhib ma lahan, waa wacaynaa. Waxaan leenahay hadday qabato waay, xiriir ma leedahay? Hadday tiraahdo haa, waxaan leenahay qof adiga jeceshahay ma jiraa? Hadday tiraahdo haa, qofka adiga jeceshahay daacad muu tahay leenahay. Hadday tiraahdo haa, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheegaan leenahay. Okay, magaca keliya ay ku taqaano oo caddaynayso inaa adiga daacad ku tahay waxa waaye?
Samiir.
Samiir. Haddii magaca kale ku taqaano ma jiro horta?
May, Samiir Maxamed la ii taqaanaa.
Okay, so magaca kale haddaa meesha ka soo yeero adiga ma aha?
May, aniga miihi Samiir. Magacan ka in hadduu afkeeda kasoo baxo, aniga miihi.
Anaa ula baxay iyo waxaas kuma yeerin.
Maya, ma jirto waxaas. Sundus Allah, Samiir aa la dhahaa.
Okay, dhib male. Ayadana waxaa waaye?
Sundus.
Sundus. Okay, Sundus aa wacinaa, Samiir aa sugaynaa. Easy waa soo ma? Okay, nambarkeeda ay qoraysaa. Magaceedu wuxuu ahaa Sundus, soo ma?
Sundus, ah.
Adigana Samiir.
Samiir.
Okay. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Yaa la hadlayaa?
Hello.
Yaa la hadlayaa?
Sundus, walaalo.
Sundus, see tahay baa?
Fiican, alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Sundus, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Okay, hi.
Ridwaan Isaaqa lahaa, YouTuber ahay.
Maxuma.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka lamaanayaasha, dadka wada sheekaysta, dadka isjecel, dadka isqabo inay daacad iskuinka lagu ogaanayo.
Haye.
Marka barnaamijkaasaan kusoo wacay.
Sax.
Qof waxaa jira oo maybe in wax idinka dhexeeyaana rabo in aad jeceshahay in kale inuu ogaado.
Haye.
Ama inaad daacad u tahay in kale.
Maxuma.
Aha, marka adi xiriir ma leedahay?
Haa walaalo, waa leeyahay.
Qof aa la sheekaysta mu jiraa?
Haa.
Ma jeceshahay?
Oo haddaan jeclaa maan ku dhihi lahaa waan jeclahay.
Okay, so qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa rabnaa inaad noo sheegtid.
Aniga qofkan jeclahaa?
Ah, qofka adiga jeceshahay, qofka adiga daacad ku tahay aa sheegaysid.
Okay, aniga qofkan jeclahay wiil Maxamed la dhaha waaye.
Yaa?
Maxamed ayaa la dhahaa.
Maxamed?
Haa.
Maxamed maa jeceshahay adi?
Haa.
Okay, Maxamed qof kale ma jecelid?
Maxaa ku qoslaysaa?
Yaa?
Maxaa ku qoslaysaa?
Qof kale?
Maya, qof kale ma jiro.
Maxamed bis maa jeceshahay adi?
Haa.
Halo.
Hello.
Sundus.
Hello.
Haa, Sundus.
Haa.
Maxamed yaa waay?
Tay adiga miya?
Haa, aniga waay. Aniga ani ma i garane?
Saan ku garanayn.
Yaan ahay marka haddaa garanaysid?
Samiir waa.
Waayo, Maxamedkaa sheegaysa maxaa waaye?
Hadda waa run, Maxamedkaas la soconaa.
Maalin walbo sooma ay dhihi jirin waa ku jeclahay, adduunkaa kugu jeclahay, noloshaydaa tahay? Wixii dhan xaggee ku idlaadeen?
Af Soomaaliga.
Af Soomaali?
Haa.
Af Soomaali miyaad qof qalbigiis ku qaboojini marka?
Dhib male saaxiib, waqtigaa qaadan. Afrika, nin Afrika jooga maxuu tahay? Nina wax walba ka helaa, Amerika jooga haystaa.
Nin Ameerika joogaa haystaa?
Haa.
Jacaylka Ameerika ma isku bedela?
Muu kala waraa meesha ku haysaa.
Sundus.
Ee.
Hadda ani ima jeclid?
Ma jecli dee.
Waayo, maxaa ii meermeerinaysa marka hadda ay jecleen? Maxaa waaye Maxamedkan waxaan aa sheegaysa, Ameerikadan aa sheegaysa, mar walba waxay dhihi jirtay 100 qof adigaa iga qiimo badan, adigaan ku jeclahay, soo may dhihi jirin?
Sanadkan la jooga boowe, aaminaad ma jirto. Adaa haddaa aaminta aday kuu taalaa.
Iga qabo saaxab.
Samiir, waa ka xumay brother. Shakiga hadda aad sheegaysay oo way isbedeshaa dhees, mar dhow muu bilowday mise mar hore uu jiri jiray?
Hal bil iyo bar saanaan ku arkay. Waa lisoo wici, waxay dhehe mashquula ahay. Markaan wacay miin, markaan waco waxay dhehe mashquula ahay, waa kugu soo celinaya, liiguma soo celinayo. Arrintina maanta waa ii caddaatay.
Okay, dhimale, waa ka xumahay, laakiin adi at the end of the day waa ogaat Soomaano waxay ahayd inay ku jecleen, waa ogaatay in qofka la socoto, waa ogaatay lugooyada kaa dhamaanayso, okay?
Maxay lugooya iga dhammaataa? Qalbigayga dhan ayadaan siiyey.
Okay, dhib male, dhib male, waa ka xumay, laakiin adiga waa rabta sooma barnaamijka inay imaadida ogaatid, waa ogaatay Soomaano?
Waan rabay inaan ogaado, laakiin maanta waa ogaaday sababta ii meermeerinaysay maalmahan dhan. Ay lahayd saas saas, afkeediina ka caddeyso, waxay dhahda qof baa helay.
Dhib male bro, dhib male, way dhacdaa, laakiin waqtiga hadii kadib lagaama dhuminayo, okay? Dhib male, waa maasantay bro.